Madaxa noo saar, madaxa karfanta madaxay noo saaranta aninka. Waa ku dhex dilaynaa qoftii noogu taban, waana dilaan, waa diri karnaa le.
Gudoomiyaha gobolka ka sukaan ugu leeco araga mana qabataa ina la mana qabataa, mana qabataa. Waa iska dhacayna dadka iyo wixii nagu taagana, waa iska dhacayna niyo qola ina isticmaalayna qof Allah dooni mayna niyo.
Ka waran dhulka dhul
Dhulka dhul shacab waaye. Qof walba waa gada dukumiinti haysataa, cashuuray Hurwaay geysaa. Iyana la waca Hurwaay cashuurta geynaa.
Cabashada shacabka ee dhulboobka ku saabsan ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo boqolaal shacab Soomaaliyeed ay halkan isugu soo baxeen, kuwaas oo ku nool waddada meydka ee kala qaybisa degmooyinka Kaaraan iyo Hilwaa, gaar ahaan qaybta xigta Hilwaa, agaarka masaajidka Sheekh Maxamed Godane. Waxay sheegeen in ay ka cabanayaan dhulboob xooggan oo lagu hayo oo ay ku hayso koox ganacsato ah, kuwaas oo cabirtay ku dhowaad 1000 boos oo iyagu ay qayb ka mid ah degan yihiin, kuwaasoo ku andacoonaya in ay cabbirayaan dhulkii gantaalaha ama xero gantaalaha ee danta guud. Waxay baaq kala duwan u jeediyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna u sheegeen in dhulkooda ay u haystaan dukumentiyo Siyaad Barre ah oo ay dhulkooduna ahayn dhul danguud oo iyaga gooni ay u leeyihiin oo milkiyaddooda iyaga ay leeyihiin, laakiin koox ganacsataha ay doonayso in ay dhulkooda qaataan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo halkan isugu soo baxay oo la hadla warbaahinta Himilo.
Iska yeeleen, wallahi inaanan leeska yeelayn, wax leeska yeelaa maa intaas.
Ka waran?
Awowgayaa dhulkaas ku duugan ani. Banaanbaxa aan soo baxna maanta, karfanaan madaxa noo saar, madaxa karfanta madaxay noo saaranta aninka. Waa ku dhex dilaynaa qoftii noogu taban, waana dilaan, waa diri karnaa le. Wax leeska yeelaayo ma ahin. Nimankaas ha naga leexday, naga leexda ma tahay. Tuug waa tuug oo lacag qaata, lacag oo tuug eh, mooryaan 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 leeska yeeli ma ari. Xasan Sheekh Maxamuud warkaas ha loo sheego. Ha gaari warka dawgaari waa ma tahay karfanta in madaxay saaranta madaxa. Weliba meedkiis inaan guba cuna xataa guriga ugu dhex yimaad baan sheeg ma abkowga ee ku duugan baan sheeg ma ani eeyaa dhashay.
Maxaa baaq u jeedinaya ugu dambeynta?
Madaxweynaha waxaa uu sheegaa nimankaas ha naga qabto. Haddaba naga qaban waayo ma tahay, waa la iska qabanaa, aninkaa iska qabanayn.
Maha awalna dejiyey ha soo xaadir Mugaab intaa yimaade hana arko rafaadka nagula haayo.
Maxaa ka cabanaysaan?
Waxaan ka cabaynaa dhulkaan deganayn oo cawo madow maalin cadi cawo sawir nagula haayo, baabuur cadcad iyo la keensado heere yihiinna ma naqan, naqshadayna saasaarayan, saasay nagu wareejayaan. Maya, dhib ma wadan ayna leeyihin, xaafaday qaar ka degan yahay, tuugaa degan, waa soo qorqoraynaa, weliba waa tusaynaa hadduu Mugaab noo yimaado.
Ka waran dhulka dhul
Dhulka dhul shacab waaye. Qof walba waa gada dukumiinti haysataa, cashuuray Hurwaay geysaa. Iyana la waca Hurwaay cashuurta geynaa.
Dadka maxay ahaayeen marka? Ma ganacsato?
Dadka ganacsato aa soo dirataana la dhaho anaka.
Si fiican.
Waana joogaan afar nimood magacoora haynaa, inta kalena waa ku daba jirnaa.
Si fiican.
Dhulka waa soo dhammaaday, magaalada ka soo dhammaaday, xaa sheegaysanayna dheheen.
Ugu dambeynta maxaa baaq u jeedinaya?
Waxaan baaq u jeedaynaa madaxweynaha, ninka u weyn waa Soomaaliya, waa Maxamed, waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, kulligaa u sheegaynaa.
Si fiican.
Haa, waana dhimaynaa sida Falastiina dhagax ku dagaalamaynaa anuga. Haddee naqshada oo nala saaray xaytaa naqshada unugooba haysanaa.
Aad iyo aad.
Ha noola gurdiya, noo gudbiya, noo geeya.
Tagna dhulboobaa nagula sameeyo haa aynaan raalli ka ahayn. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka rabaa in naga qabato tuugada nagu dhex jirto oo dhulka naga boobayso, in naga qabatan diyaar unaan. Unuga boos Maxamed Siyaad Barre oo sabarloog leh oo hal iyo niiriga in naga yidhaha maanta dhulkiina shaqay maayo, wax aquul maahan. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka unuga muxaafidaan cashuura iska bixina, waxa weliba iska dhiibnaa dhulkaana intaas 1981 ilaa cashuuro iska bixina. Dowladda hadda muxaafidaan nahna anaga waxaan ka rabnaa dowladda galna siiso ka sokaan nagula dhaco, gudoomiyaha gobolka ka sokaan nagula dhaco araga mana qabataa ina la mana qabataa, mana qabataa. Waa iska dhacayna dadka iyo wixii nagu taagana, waa iska dhacayna niyo qola ina isticmaalayna qof Allah dooni mayna niyo bilaa caleyk ina la xooga diyaar mawdaan.
Adeerayaashan markii ay sheegaan sii adkeynaa dadka degan jayga meydka dhulka ka bilaabanaya ee Buula Maaxay xaggeeda aadaya oo masaajidka Sheekh Ismaaciil Xidig dhisay ka yimaada, dadkaasaa nahay. Dhinaca waqooyi haddii la yidhaahna, degmada Hurwaay dhanka jidka ka soo mara, dhanka koonfura ka soo mara oo birta neeshinkoo dheer ka soo dhaca oo masaajidka Sheekh Maxamed Godana mara, inta ka dhexaysa dadka deganaan nahay. Dadaa naqshad soo saartay, dad dhulkaas naqshadiisu maray baxday 1980-kii iyo 1981-dii, labadaas sanaa naqshadiisu kala baxday, dukumentigiisa la jaray, kuundisho barkuundisho iyo vinti barkuundisho iskugu jiraa. Dad loo baxshaa degan, dad 2026-da soo gatay dhulkaasaa naloo sheegay.
44 sano nin jira ee dhulkaas ku dhashay in beriga la yidhaha dhulkiyaa lasoo gatay waa lagaa kicinaya, wax la yaab lay ku noqotay. Dowladda Soomaaliya waxay moogtaha dalkan kama dhacaan. Madaxweynaha ugu sarreeya kolley madaxweynuhu wuxuu inuu og yahay, anigu shakhsiyan waa dareensanahay inuu taleefanadana fiirsado, waxna uu og yahay. Doorashadiisu xilliga ay jirta wuxuu sheegayay Islaam waxaan arkay niman u yimideen albaab taagan, codkaagana si ay dhaheen, xaan idinka faa'iida ay tiri, qashinkaanaan kaa qaadaynaa ay dhaheen. Warkaasba madaxweynuhu waa dhegeysay, halkaan sheegaynana ha dhegeysay. Dhulkayna waa ka muhiimsan yahay, dhulkayna dukumentiyan ku leenahay oo basiib maahan, xero gantaala maahan. Xero gantaala sideer haddii laga hadlaayana 1980-kii iyo 81-dii naqshadahi baxay oo dhulka lagu naqshadeeyey dowladdu waa haysataa, waana arki kartaa, injineerina waa leedahay u baara. Jayga meydka inta ka bilowdo gentaaluhu inta baloogay u jiraan iidaa arki karta, calaamaday naqshadaas dhexdeeda ugu leeyihiin. Annagu meelay tahay ma sheegi karno. Dadka meeshaan taagan inta badan wax soo gaara xilliga gantaalaha ma ay aala jiraanba waa yar yihiin. Dowladdu ha ka dhex raadsato naqshadda 1980-kii iyo 81-dii, ha ka dhex raadsato naqshadda. Waxaa kaloon ku dara dadka iyadu loosoo sameystay naqshad feega, dhulkaasaan asoo bannaan idin siiyaynaa, xoogaana ku xukumaynaa la yidhi, oo hoteelada Tawfiiq la fadhiya ee lacagaha ku shubaya dhulkooda ha ka fiirsadaano dhulka ay lacagaha ku shubayaan. Kuwii soo gatay oo 2 milyan oo dollar kala soo bax ka badanaaba meel u taal, laakiin nimanka ka yaryar oo toban tobanka kun laga qaadaayo dhul 60,000 joogo, 10,000 uusan joogin waa ogtihiin. Waa qabsigaana idinkugu sheekeeyey, amba waa obasi amba waa xero dowle. Xero dowle maahan, dukumentiyaan u haysanaa, caan waayo xaafadaas, xaafadda Baaburqiisa la yidhaha. Jayga meydka iyo jayga hurwaaya u dhexaysaa. Dowlad gantaala hadday doonanayso ha doonato. Nabadoonka iga horreysa u sheega, haddii xero dowladna soo gasho hal galaba ilmaha ka reerna waana jajabaynaa, laakiin haddaynu dalguunahana ka celiso.
Cabdullahi Cabduqaadir Axmed, warbaahinta Himilo, degmada Heliwaa.